Waa mar kale iyo kulan kale oo adag. Waxaa u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid tartanka koobka kubadda cagta ee Spanish Supercup-aha. Kulanka kama dambaysta, labada kooxood ayaa wada ciyaari doona kulanka kama dambaysta ee tartankaasi. Kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid ayaa waxay wareegga afarmaadka kasoo badiyeen. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Athletic Club, ciyaar kusoo dhamaatay 2-0, halka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay guul muhiima ka gaadhay wareegga afardhamaadka dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Mallorca, ciyaar kusoo dhamaatay 3-0. Haddaba kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona ayaa kulmay sagaal jeer finalka Spanish Super Cup-aha. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa badisay toddoba jeer, halka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay badisay laba jeer. Haddaba ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Valverde ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan ka aarsano Barcelona khasaarihii naga soo gaadhay kulankii El Clasico ee xil ciyaareedkan horyaalka kubadda cagta ee La Liga." Dhanka kale waxaa hadlay macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaanu yidhi: "Waxaan dunida u caddeyn doonaa inay Barcelona ay ka fiican tahay Real Madrid." Haddaba labadan kooxood ayaa ku kala jira horyaalka kubadda cagta ee La Liga kaalinta koowaad iyo kaalinta saddexaad. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku jirta kaalinta koowaad iyadoo leh 43 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku jirta kaalinta saddexaad iyadoo leh 38 dhibcood. Haddaba yaa guuleysan doona kulanka caawa u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona, kulanka ugu adag kubadda cagta adduunka ee El Clasico? Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.